Cadowna waxba kaaga tari maayo, ishuu ridaa buu ihi nebigu ee ka da. Markaasuu ku celiyey, markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, laa ukalimuka abada, Ilaah baan ku dhaartay inaynan weligii kula hadlayn." Siday u qaadanayeen ay markiiba ay u fulinayeen. Ma laha runtii, ma garanaysaa maxaynu ka yeelnaa, maxaynu qaadanaa? Sharciga Ilah o dhan baynu inagu tuurnay wallaahi. Markaasuu yidhi: "Nin baa iga maqan." War ninkii ninkan cidima tirsanayso. Walaalayaal, waxay maanta ku saabsantahay khudbaddeenu Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ajiibo markay amarku amraan amba waxay kaa reebaan. Ilaahay ba subxaana wa tacaala inala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul." Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba. "Idaa dacaakum limaa yuxyiikum", marka laydinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu ku camal falno, aynu qaadanno, ayay nolosheennu markaa ay ku jirtaa. Qur-aanka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku dhisan tahay in la yeelo oo aynu ajiibno, inaynu ku camal falno, in la dabaqo, inaynu sharci Ilaahay subxaana wa tacaala markaa aynu ka dhiganno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Uma bannaana qof muumina, rag iyo dumar, oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan, markuu Ilaahay wax xukumo inay doorqaadasho yeeshaan. Sharciga Ilaahay ma laha doorqaadasho, ma laha. Waajib bay inagu tahay inaynu sidiisa markaaynu ku qaadanno. Hadduu kugu soo arooro sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, khiyaar iyo doorqaadasho iyo ma la sameeyaa iyo maxaynu ka yeelnaa iyo ma laha. Runtii waa waajibu tanfiid weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ood ajiibto waxay ku tusinaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad u hoggaansantay ood isu dhiibtay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Istijaabadu waxay ku xogan tahay salaaddii tukitaankeedii, salaaddii aada ogtadka adkaato, sekada aada bixiso, soonka aad bixiso, acmaashii lagu amro dhan aada runtii ma garanaysa markaa aada samayso. Markaasaad liibaanaysaa adduunka iyo aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku sifeeyey dadka muuminiinta ah marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax amraan inay yidhahdaan: "Samicnaa wa adacnaa", Ilaahay waanu ku maqalnay, waanu ku adeecnay. Taasoo khilaafsan qowlka munaafiqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda." Marka lagu yidhahdo munaafiqiinta: "War Ilaahay iyo rasuulkiisa u kaalaya, kitaabka iyo sunnada u kaalaya," waxaad arkaysaa iyagoo kaasii jeesanaya oo aan diyaar u ahayn. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa runtii ku tilmaamay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ajiibhaynin inuu yahay qof dhintay oo kale. Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu suma adducaaa idaa wallow mudbiriin." Nebi Allow, adigu maqashiin maysid kuwa dhintay iyo ka dhagahala markay jeestaan. Kuwa dhagahale kaasii jeestaan haddaad u yeedho, miyuu ku maqlayaa? Maya. Qofkan qalbigii baa ka dhintay wey. Marka sida Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: "Awaman kaana meytan faaxyaynaahu", miyuu la mid yahay mid meyd ahaa oo dhintay oo aanu yeelnay oonu noolaynay, "wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas", oonu u siinay nuur dadka uu ku dhex socday iyo iftiin, "kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha", sida mid mugdi ku jiroo kale miyuu la mid yahay? Maya, ma sina qof toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisi qaatay iyo mid ka baydhay. Marka misna inaad ka diiddo ood Ilaahay u hoggaansami weydo ood ajiibi weydo, waxa uu keenayaa khilaaf, inay ummaddu iskhilaafto. Wuxuu keenayaa khalkhal, waxa uu keenayaa abaar, waxa uu keenayaa fasaad, waxa uu keenayaa cuquubaad Ilaahay subxaana wa tacaala inay ummadda ay markaa ay ku dhacaan. Intaba way keenaysaa runtii. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin baa isagoo aada u argagaxsan buu soo baxay: "Laa ilaaha illa Allah, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab." Ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane, hoog baa Carab u sugnaaday. Wataa maanta runteenu arkayno, shar baa u soo dhowaaday. Markaasay Saynab ku tiri: "Nebi Allow, miyaadan halaagayaa iyagoo dad wanaagsan inagu jira?" Markaasuu yihi: "Haa, hadday xumaantu badato waa layskiin wada raacinayaa." Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Wadaraba Allahu matala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu tusaalaha idinku yeelay magaalo aamin ahayd oo xasilanayd oo deganayd oo arsaaqdeedu Ilaahay dhan walba uga imanaysu u nimceeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku kibirta, nicmadii Ilahay ka gaalowday. Dabeetna Ilaahay Dhadhansiiyuhu Ilaahay subxana wa tacala dhadhansiiyey hugii gaajada iyo kii cabsida. Waxay sameeyeen runtii cabsi Ilaahay subxana wa tacaala ku salliday iyo gaajo. Waa markay Ilaahay ajiibi weyday ee markaa ay ka baadha magaranaysaa ka baydhay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ajiiba Ilaahayna waa ajiibaya, sida Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay: fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum. Aljazaa min jinsi alcamal weeyaan. Qofka Ilaahay ajiiba, Ilaahayna waa ajiibaya. Haddaba haddaynu salafkeenna aynu eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa siday u qaadanayeen, ay markiiba ay u fulinayeen, ma laha runtii ma garanaysaa maxaynu ka yeelnaa, maxaynu qaadanaa? Sharciga Ilah o dhan baynu inagu tuurnay. Wallaahi xad keliya oo la ogo oo Ilaahay diintiisa ka mid a ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 40 cisho ummadda loo roobeeyey, roob iyo barqaaq ku jiraan, hal xad oo quro la ogo. Waxau leeyahay Anas bin Maalik, annagoo khamrigii cabbayna oo Abudalxa ugu shubaaya iyo rag kale oo khamrigiisa loo cabbaayo, ayaanu maqalnay nin dhawaaqaya le: "War khamrigii waa la xarimay." Hadda eeg, xalaal buu ahaa. Sidaasumay markaa u daadiyeen. Nin waliba halkuu joogay buu ku daadiyey. Muu odhan inaan hubino iyo iska sii yara cabba iyo halkaasuu nin waliba runtii ku daadiyey. Markaasay ayay baxeen, markaasay weysaysteen, qaar maydheen, markaasay runtii wixii iska nadiifiyeen, urtii iska biiyeen. Markaasay nebiga u tegeen sala Allahu calayh wasalam, isagoo aayaddii khamriga xarimtay u akhriyaya. Markaa axadu saxaaba ayaa waxau xidhnaa khaatim buu xidhnaa dahaba. Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam waa la reebay, ma ogeyn isagu, waa uu ka tuuray. Ha xidhin buu yihi, midkiin ma wuxuu u qasdeeyaa dhuxul naara inuu gacanta gashado? Saxaabigii waa uu tuuray. Waxay ahayd haddii uu tuuray, waxa la diiday in la xidha, in lagu intifaaco lama diidine. Wax saxaabadii waxay ku dhahay markuu nebigu ka tegey: "War orod, khaatimkaaga qaado oo si kale ugu intifaac." Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay inaanan qaadanahaynin isagoo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam tuuray, qaadan maayo, si kale ugu intifaaci maayo." Waynu garanayna runtii saxaabi, axadu saxaaba ayaa in adeerkii oo quruurax yar tuuraaya ayuu ku yidhi: "War kadaa, nebiguu diiday bahalkani, ugaadhna kuma ugaadho, ku ugaadhna ku dilay maysida, wax kaaga tari maayo, cadowna waxba kaaga tari maayo, ishuu ridaa," buu yihi nebigu, ee ka da. Markaasuu ku celiyey, markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, laa ukalimuka abada, Ilaah baan ku dhaartay inaanan weligii kula hadlayn. Kol haddaad hadalkii nebiga sala Allahu calayh wasalam aad imaqli weyday, weligaa kula hadli maayo." Waa siday runtii ugu hoggaansamayeen saxaabadu. Markaas maalintii runtii qaswatu Beder, nebigu sala Allahu calayh wasalam ciidan yaroo kooban buu watay, 300 iyo dhowr iyo toban. Nimanka mushrikiinta 900 baa hayn oo ka taya badan oo ka hub badan oo dhan walba kaga sarreeya. Markuu nebigu sala Allahu alay wasalam ciidankiisii tirtirsiayey uu lahaa dagaalka gala, ayuu nebigu u sheegay janno ballarhkeedu carduha samaawaatu wal ard, dhulka iyo cirka oo laisku daray ka wen yahay, ayaa qofka shahiidka Ilaahay u diyaariyey. Cumayr ibnu Xumaam saxaabi la odhan jiray ayaa yihi: "Nebi Allo, ma janno noocaas ahaa?" Markaasuu yihi: "Bakin bakin," macnaa waa liibaan iyo dee guul weeye, waa rayrayn. Markaasuu yihi: "Maxaa kugu kalifay?" Suu yihi: "Waxaan doonayaa inaan ehelkeeda noqdo." Markaasuu yihi: "Anta min ehliha, waad ka mid noqonaysaa." Timirtu yar, timir yar buu la soo baxu cunaayey. Wuxuu sugi waayey inuu noolaado intuu meerarkaa timirtaa dhammaysanayo. Timirtii waa uu turo, wuxuu yihi: "Innahaa la xayaatun tawiila xataa aakul hadihi tamaraat." Ilaah baan ku dhaartay haddaan noolaado intaan timirtaa dhammaysanayo, waa nolol aada iyo aad u dheer buu yihi. Markaasuu dagaalamo, halkiiba lagu dilay. Waa runtiisay u ajiibayeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ee aanay uga dubdhacahaynin. Waxaynu runtii jiray saxaabi Julaybiib la yidhaahdo oo nin madow ah oo nin faqiira ah oo weliba foolxun oo nasab iyo cid iyo aan la garanahaynin, laakiin muslim ah. Markaasaa nebigu la kaftay maalintii dambe, musuu yidhi: "Waanaa miyaad guursanahaynin?" Markaasuu yihi: "Nebi Allow, yaa wax igu falayay guurinaya? Cid ma lihi, xoole ma lihi, qurux ma lihi, yaa wax igu falaya?" Markaasuu yihi: "Maya, waa lagu guurinayaa." Inantii ugu quruxda badnayd oo intaasoo nin saxaabadii loo diiday ayuu nebigu ugu tegey sala Allahu calayhi wasalam. Isuu yihi: "Hebelow, inantaadan kaa doonaya." Markii hore wuxuu mooday inuu rasuulka ka doonayo, aad buu farxay. Markaasaa uu yihi, saanti markuu tagay buu yihi, soo noqo. Suu yihi: "Waa diyaar." Suu yihi: "Waxaan u doonaya Julaybiib." Suu yihi: "Haddaba hooyadeed aan la soo tashado. Kol haddaad Julaybiib aad u doonayso, hooyadeed baan la soo tashanaya." Markaasay saanta tihi: "Kalla, ma ninkaasaa nu guurina? Hebel iyo hebel baan u diidnay oonu garanayne." Inantii baa maqlaysa oo muuminad ah. Markay odaygii u dhaqaaqu siri intii u gee, ayay tiri: "Kadaa, ma amarka rasuulkaad celinaysaa?" bay ku tiri. "Hadduu raalli idinka noqday, sidaa sameeya." Markaasuu odaygii runtii ku fahmay, u yihi: "Wallaahi amarka nebiga la celin kari maayo." Misuu yihi: "Waa yahay." Odaygii islaantiiba sidee runtii ay isku qaateen oo Ay ku guuriyeen. Ninkii waa loo guuriyey inantii, laakiin markiiba jihaadkii baa dhacay. Xaya cala aljihaad ayuu maqlo, markiiba dagaal ku galay. Geesina wuu ahaa runtii. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam ciidankii la tirinayey ayaa hi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel way dhinteen. Isagu wuxuu diidaya Julaybiib. Markaasuu yihi nin baa iga maqan. War ninkii me? Ninkan cidoma tirsanayso. Markaasuu yihi Julaybiib me? Waa la raadiyey, waxaa la helay isagoo toddoba mushrikiina kor kurka ka jaray, isagiina ay dileen. Waa kii nebigu sala allahu alayh wasalam hada minii wa ana minhu. Ninkaa Julaybiib isaguna anigu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. Waa iimaanka markaa qurux iyo qabyaalad iyo reer kale waxma taraya runtii. Ilaahay iyo rasuulkiisa isagoo noocaas oo gabadhii ugu quruxda badnayd loo guuriyey, oo isagu laakiin noocaasa ma odhanin waar cid kale heli maysid, halkaaga iska jooge. Isla markiiba jihaadkiiba xagga hore markaa ka galay. Waxaynu runtii aynu garanaynaa Xandala qasiilulmalaa'ika, saxaabigaas isagoo arooso markaa gabadhiisii la tacaamulay ayuu jihaadka soo dhacay. Wuxuu awoodi kari waayey inuu maydho, jinaabada ka maydho. Waxa uu isku soo hagaageen isagii Abu Sufyaan baa isku soo hagaageen. Abu Sufyaan markuu isyiri dil oo seeftii saaray, ayaa nin kale oo mushrikiintii markaa ka mid ahaa ayaa xagga dambe kaga yimi oo ka gaadhsiiyey. Laakiin Abu Sufyaan maalintaa uu dhiman lahaa, ninkaasaa ka badbaadiyey. Markaasaa nebigu sala allahu alay waslam wuxuu arkay ninkii oo malaa'igtu ay maydhayso, waayo qofka shahiidkaa lama maydho. Markaasuu yihi maxaa dhacay? Bal ninkan ordoo dheerkiisii soo weydiiya. Markaasay tidhi dee jinabi baanu ka maydhano, markiiba uu soo cararayoo sidaa magala jihaadku soo galay. Waxaynu runtii markaa surcatu istijaaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ajiibno, Ilaahay aynu u noqonno, amarkiisa aynu qaado. Abaartaynu markaa ka baxaynaa, abaarta ina haysan waynu ka baxaynaa, dhibaatada ina haysan waynu ka baxaynaa, waxan iyo buuqan waynu ka baxaynaa. Waxa weeyaan laakiin waxaa laynoogu sallidayaa waa cuquubo Ilaahay subxaana wa tacala inagu cadaabayo markaynu sharciga Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baydhnay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku raaci waayaan ay sharcigaaga qaadan waayaan, waxaad ogaataa inay hawadooda un markaa ay iska raaceen. Qofka Ilaahay ajiiba jannu gelaya, qofka ka jeestaana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu markaa u leeyahay, siduu Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegay liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, kuwa ilaahooda ajiibay janna ayay leeyihiin. Ilahay subxana waladiina lam yastajiibuu low ana lahum ma fi lardi jamiica wamilahu macah laftadow bihi ulaa'ika lahum suu'u lcadaabi wama'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Kuwaasna naar bay gelayaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ajiiba, sharcigiisa qaata, diintiisa isku xukuma. Intaa runta waxaynu arkaynaa war sharcigii Ilaahay baynu ka tagno, aynu meel ku tuurnay runtii. Ilaahay xuduuddiisa o dhan baynu dayacnay, fasaadkii o dhan ba markaa nagu badanaya, xumaha inagu badanaya, cid allayaale cid hadal haysana ma jirto runtii. Markaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga soo noqonno, Ilaahay ajiibno, isku xukunno, qawaaniinta runtii baatilkaa meesha laga saaro. Dadka waxaana waajib ay ku tahay dadka xukaamta ah ee dadka hoggaanka u haya inay Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa ay qaataan.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.